Toddobaadkan waxaa jiro token unlock aada u weyn oo sidoo kalena hogaaminayo coinka Sui oo lasoo fasaxi doono 146 milyan oo dollar ah. Shirkadda 21 Shares ayaa gudbisay ETF oo coinka Hype. Xisbiga AfD oo German ayaa raba motion ay soo saaraan in ay ku sameeyaan keyd strategy ah oo coinka Bitcoin. Shirkadda Bitwise ayaa iibsatay 70 milyan oo dollar ah coinka Solana. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 74 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 109 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Federal Reserve ayaa hoos u dhigay 25 dhibcood heerarka dulsaar. Bankiga dhexe ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in quantitative tightening uu la joojin doono bilowga oo December. Jerome Powell markuu soo shaaciyay heerarka dulsaarka oo ah 25 dhibcood in hoos loo dhigayo, sidoo kale waxaa aragnay suuqa in oo hoos loo daadiyey. Waxaa lala gudgaray lacag gaarayso 300 milyan oo dollar ah kuwa ku jiray long. Sidoo kalena 15 daqiiqo gudihiis ay waxaasita ay ku dhaceen. Jerome Powell wuxuu dhahay ma jiraan wax damaanad ah oo heerarka dulsaarka oo hoos loogu dhigi doono bisha December, taasita oo sababtay in rajada oo dadka traderska ama suuqa ku jiro in ay hoos ay u dhigaan rajadii ay ka lahaayeen in heerarka dulsaarka loo dhigo. Hore ay ahayd 90%, hadda waxay imaaday 71%. Jerome Powell ayaa sheegay in khalad ay tahay in laisla barbar dhigo kacaanka AI-ga iyo dotcom bubble. Mastercard ayaa rabto in ay haysto shirkad la yiraahdo Zero Hash lacag gaarayso 2 bilyan oo dollar ah.